Shirkani wuxuu shir muhiim u ah laba nooc oo shir ah: mid labada dowlad oo Soomaaliya iyo Masar inay ka wada hadlaan calaaqaadkooda muddada dheer soo jiray, iyo mid kaloo ahaa arrimihii AMISOM transitionka, sharciga cusub loogu sameyn lahaa, nidaamka cusub loogu sameyn lahaa. Labadaas shir ay ahaayeen. Shirka ugu horeeya waxaa galay annaga iyo dowladda Masar oo hogaaminaya wasiir ku-xigeenkooda arrimaha dibadda iyo anigoo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ah iyo wafdigii dhinaca iyaga iyo dhinacooda ka socday. Waxaanan meel fiican isla dhignay sidii loo horumarin lahaa calaaqaadka labada dowladood oo wadajirka ah oo soo jireenka oo muddo dheer ka soo socday Soomaaliya iyo Masar, in aan weli halkeena kasii wadno oo albaabkaasi u furan yahay. Dowladda Masarna ay soo dhaweysay farrimihii aan ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda ka wadnayn aan soo gaarsiinay, iyagana ay nala ogolaadeen. Si qiimo iyo sharaf lehna uu shirkaasi noogu dhammaaday. Shirka labaad wuxuu ahaa shirkii laba geesoodka ahaa ee wafdigii technicalka ahaa oo arrimihii AMISOM transitionkooda, barnaamijkii Somali Transitional Planki oo looga hadlayay AMISOM dardar gelin cusub loogu sameyn lahaa, oo wafdigaasi oo wasaaradda kala duwan ay ku baxeen dalka Addis Ababa oo hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhiga Xasan Gacaliye. Iyagana halkaasi waxay kala soo kulmeen guul wanaagsan. Kadibna waxaan iska soo raacnay Etoobiya, waxaa nimid Masar oo si fiican noolagu soo dhaweeyey. Waxaa kaloo shirkaas ka soo qayb galay African Unionka, European Unionka, Ingiriiska, Maraykanka, Chineska, beesha caalamkana aad ay uga soo qayb galeen. Shalay iyo maantana arrimahaas ayaa loo fadhiyey, si fiican ayaan loo lafaguray. Waxaan la isku raacay barnaamijyo aada u fiican oo annaga Soomaaliya barnaamijyadii aan wadanay oo ah inay nala qaataan beesha caalamka iyo AMISOM, nidaamka cusub iyo dardargelinta cusub ay ku howlgeli doonaan mustaqbalka dhow dhowaan ka bilaabmi doona dalka Soomaaliya. Arrintaasna si fiican ayaan isula dhignay. Kadibna markii howlahayna noo dhammaadeen, waxaan booqasho ku tagnay safaaradda Soomaaliya ee magaalada Qaahira, oo halkaas uu nagu soo dhaweeyey safiirka Soomaaliya Master Elias iyo muwadafiinta kale ama mas-uuliyiinta kale ee safaaradda ka shaqeynayay. Oo aan kormeer ku marnay safaaradda Soomaaliya ee Qaahira iyo dadka la shaqeynaya safiirka. Wuxuuna tusay horumarka weyn ee safaaradda Qaahira ay ka samaysay dhinaca horumarka, dib u dhiska xafiisyada oo dib loo qalabeeyey. Haddee iyadoo dhibaatada dalka ka jirta la ogyahay, iyagana dhaqaalahaan la ogyahay, haddana dadaal dheeraad oo ay sameeyeen waxay gaareen in waxyaabo badan iska qabsa ay ku qabteen, deemo badan ay ku galeen, laakiin wax fiican oo la taaban karo halkaasi uu ka qabtay safiirka. Taasna aadan ugu ammaanaynaa. Aan rabno inay ku tusaale qaataan safiirada kale oo dalalka jooga kale jooga, inay isxilqaamaan, beri ay ka tagaan wax la taaban karo oo wallahi safiirka hore waagii waa dadaalay, waxaanuuna qabtay. Laakiin waxaan ku boorinayna haddaan wasaaradda arrimaha dibadda aan nahay, safaaradaha dibadda nooga furan inay sameeyaan dheeraad, yani howl dheeraad ah oo ay mustaqbalka uga soo tegayaan safaaradaha iyo shaqo wanaagga ay uga soo tegayaan wada shaqaynta shaqaalaha safaaradda oo iyagana ka socda inta badan wasaaradda arrimaha dibadda, martabooyin kala duwanna ku jooga, hadday tahay qunsul ku-xigeen, hadday tahay qunsul, hadduu yahay first secretary, secretary, calaaqaad fiican uu ka dhexeeyo. Halkan safiirka Masar wuxuu na tusay in shaqaalaha mudafiinta jooga isaga ay wada shaqayn fiican ka dhexeeyaan, nin kastana mas-uuliyaddii shaqadii u diray uu si fiican uga soo baxay. Taasna waxay tahay arrimaha aada u qabtay annagana aan ku ammaanayno wasaaradahan iyo Soomaalihan. Marka waxaan leenahay, safiir, hawshaada meeshaada ka wad. Wixii annaga wasaaradda arrimaha dibadda nooga aadan ama dowladda Soomaaliya nooga aadan sida aan u horumarin lahayn safaaradaha dalka oo dhan ee qayb ka tahay safaaradda Masaarida, oo aan rajeynayno in jaaliyad badan oo Soomaaliyeed iyo arday badan oo Soomaaliyeed iyo waxyaabo badan oo labada dowlad ka dhexeeya la qaban doono insha Allah. Iyagana ay noo sheegeen inay siiyeen dowladda Soomaaliya safaarad dhulka oo xayir safaarad layaadna laga siiyey, ayna noo sheegeen inay dhisayaan. Waxaa kaloo annaga u sheegnay inaan ogolaan in la siiyo dhul Soomaaliya laga siiyo oo ay dhistaan. Waxaa kaloo inay weydiiyeen bangiga Masar in laga furo Soomaaliya, taasna waan ogolaanay, u sheegnay in la ogolaaday, warqadihiisana ay dhowaan soo bixi doonaan. Bangigaas iyo bangi Turki ku yaallo isna la yidhaahdo magac kale kule aan hadda xasuusan, labadaa bangiba dhowaan waxaa laga furi doonaa Soomaaliya. Ganacsatada Soomaalida, ummadda Soomaalida ka faa'iidaysan doonta, labada dowladood dadka ka socday ee ganacsigoona aada looga faa'iidaysan doono. Marka waa horumar fiican waaye. Masaaridda waxaa kaloo kale soo qaadnay in dhinaca waxbarashada aada dardargelin badan loo sameeyo.
Bacdama Soomaaliya dastuurka uu sheegaya luqadda labaad inay tahay Carabi, Carabiga la hormariyo, iskoolaadkii dib loo furo. Marka dardargelintaasna waa isla soo qaadnay, wayna naga ogolaadeen. Marka waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow in xiriir fiican dowladaha aan saaxiibada la nahay oo dhan in aan la yeelano xiriir wanaagsan.